Aado oo xaramkii Ilaahay ay soo booqato, warqaddaasaa lagu sandulleeyey. Warqaddana qiimaha Xasan Sheekh Maxamuud baa goosanaya. Labadii wasiirna, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka, ma arkayse, macnihii diinta, iyagoo isku dagaalay markii lagala dhex baxay qadaraaska, hadda heshiis bay u dhow yihiin. Gacmahayga waxaa laaba oon xadhi ku giijaaba, sida aargantaal qaba waxaan gocosho riimaaba. Go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay. Geesi baa helayo gogosha u dhigtee, wale amaago godka ciila galay ama guga damba iyadoo gambale garoobnimo ku helayaye. Bay dhabadii aan tegi waayey, lacagaan urursanaya. Horta ma arkaysa xaajada meeshaasay maraysaa. Haddii aan ka gudubno kabcada isbaarada la dhigtay iyo isbaaradii loo sii dhigtay Robow iyo wasiirkii caafimaadka iyo Robow isbaaro loo sii dhigtay, xaaraan xaaraan ku daraan lahaa baasha aad iyo aad bay u qaraadhahay. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, arrin iyadana diini ah oo la isku haysto. Arrintaasi diiniga ah ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sharaxo, inkastoo idaacadda ay ka arkeen, laakiin faham dheeriyaan rabaa inaan ku daro. Xarun diimeed oo dariiqo leedahay oo Xerriyaala ku taalla, sida aan u malaynayo Wardhiigley, ayaa la isku haystaa. Yaa isku haysta? Maxaana la isku haystaa? Yaa lahaan jiray? Qodobkaasi waan bayaanin doonaa. Xaruntan iyo dhul fara badan dariiqada ninka Mursade dhintay, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Faarax ninka la yidhaahdo, macnihii dariiqo ayuu lahaa Mursado waay. Dariiqadaa isagaa asaasay sidaan u malaynayo. Dhul fara badan buu lahaa, xaruntan hadda la isku haysto keliya ma lahayn. Arday fara badan buu wax baray. Arday fara badan markuu wax baray, Sheekh Aadan Dheere nimay dhahaan oo ardadiis ka mid ahaa ayuu xaruntan ku wareejiyey. Dhulka dhul badan oo macnihii dariiqada ay lahaydna waa la boobay, dowladdii baa qaramaysay milatariga. Waayo, Sheekh Aadan Dheerahan isagana wuu dhintay, Allah u naxariistee. Wuxuu guursaday gabadha macallinkiisi ama sheikhiisi. Sheekh Aadan Dheere wuxuu qabiltu nikaaxa uu yidhi Sheekh Maxamed Faarax gabar uu dhalay. Sheekh Maxamed Faarax ayaana waxbaray Sheekh Aadan Dheere. Marka laba jeer baa waalid loo yahay. Kow, mar macallin baa loo yahay, macallinku rasuul buu ku sigtay, ma arkayse, waa kan ay leeyihiin culimmada. Mar kalena waxaa weeye gabadhii uu dhalay shiiqiisii ayuu qabay. Macnii Sheekh Maxamed Faarax aabbihiisa waay. Gabadha adigu aa qabto aabbaheed waa aabbahaa, hooyadeed waa hooyada, wayse kaama jabis hooyada. Gabaray adigana ninka ku qabaa aabbihiisii waa aabbahaa, hooyadiisana waa hooyada. Marka shareecada islaamkaa sidaasi jidaysay, Ilaahay baa noo dooray sidaasi, laba hooyo inaan yeelanno, laba aabba inaan yeelanno. Ilaahay ma arkayse guurka macnihii xikmaddiisii bal fiiri. Isku soo wada duub, Sheekh Aadan Dheere isagoo xaruntii jooga, dariiqadana uu ku wado, wuu dhiman doonaa Sheekh Maxamed Faarax ogow. 1969-kii ayaa lagu wareejiyey Sheekh Aadan Dheere dhulkan. Waxaan u malaynayaa 15-kii Oktoobar 1969-kii ayaa la dilay Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Cusmaan Maxamuud u dhashay Laasacaanood baa lagu dilay siyaasad. 21-kii Oktoobarna Sheekh Mukhtaar oo u dhashay Raxweyn, guddoomiyaha baarlamanka ah, markaasi madaxweynaha dalka ahaa. Cabdirashiid marka la dilay, dalka waxaa madaxweyne ka noqday Sheekh Mukhtaar. Sida hadda Aadan Madoobe oo kale, Xasan oo caawa baktiyey oo kale, Aadan Madoobe ayaa madaxweyne ah. Ama Xasan hadduu dibadda aado, Aadan Madoobaa madaxweyne ah. Dadnimo xumadiisii dikreetada isagaa wax feermayn la ma ahane, taliyaal hadduu magacaabo, wasiirro uu magacaabo, wax walba uu sameeyo waa sax, laakiin qof ka faa'iidaysanaya ma arkin Digil iyo Mirifle. Kursigan kursi awood badan waa, laakiin haddee macnihi ma shaqaynayo, he kuma shaqaynayo kursigii. Waana sababta keentay in guddoomiye baarlamaan loo saaro Raxweyn, iyadu aysan keensanin. Qofaa keensatay awooddiisu isticmaali, laakiin qofka haddii la keensado, that's the problem. Marka Sheekh Mukhtaar iyo Soobe, Allah u naxariistee, markii ay u yeereen, war dagaalka 91-dii macnihi aan geli doonno waxaa ka darnaa kii 69-ka dagaal sokeeye, war dalka dagaal sokeeyuu geli rabaa ee milatariga dalka loo dhiibay markay dhaheen, Maxamed Siyaad Barre ayuu u yeeray Sheekh Mukhtaar markii Muuse Boqor iyo ay dhaheen baasha waa dumaalhana lagu soo wareejiyey Majeerteenka. Waayo, xilligaasi Siyaad Barre markuu madaxweynaha noqonayay ayaa Sheekh Aadan Dheere lagu wareejiyey xaruntan hadda la isku haysto Wardhiigley. Anaa bayaaninaya, qof kale ma weydiinaysid. Waaya, 1973-kiina dowladda goormay timaaday? 21-kii Oktoobar 1969-kii milatarigaa yimaaday, Siyaad Baraa madaxweyne noqday. 1973-kiina dowladdii Soomaaliya waxay bilowday inay jajabiso xarumihii, ma arkaysa, macnihii Sheekh Maxamuud Faarax ama Maxamed Faarax, dariiqadan macnihii wixii dhulkaasi uu lahaayoo dhan inay macnihii soo qaramayso. Say u soo waday waxay ku timaaday xaruntii. Marka xarunta hadda la isku haysto way badbaadi doontaa. Siday ku badbaadi doontana waan kuu sheegayaa. Xaruntii waxay dhaheen katarabiil baan gelinaynaa, waan jajabinaynaa, digniinay siiyeen, berri ama saa dambe waa la qaramaynayaa. Sheekh Aadan Dheere waa oo qaba Faadumo Sheekh Maxamed Faarax, shiiqiisii gabadha uu dhalay oo qaba, wuu orday, wuxuu u tegey nin la yidhaahdo Sheekh Muxidiin Celi oo isagu la yaqaano oo aan u malaynayo inuu Abgaal u dhashay, koonfurta Soomaaliyana caan macnihii inuu ka yahay aan u malaynayo. Wuxuu ku yidhi, shiiqow, dhibaatadana i haysata. Sorry, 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 raalli ahda, meeshaas wax yaraan qalday, waan saxayaa. Sheekh Maxamed Faarax wuu nool yahay weli, wuu dhiman doonaa marka lagu qabsanayo dhulkan dowladda ay ku qabsanayso. Wuu baxay Sheekh Aadan Dheere, wuxuu u tegey Sheekh Maxamed Faarax buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, Sheekh Maxamed Faaraxow, xaruntii aad aniga igu wareejisay oo aad isiisay dukumentigeeda gacanta ay iga saartay oo aad tiri dariiqada kuwad, dowladdii ay igu haysatee ma iga fujin kartaa? Wuxuu ku yidhi, niyow, aniga dhulkan waa wafaq, macnihi waa wafqay, macnihii wafaq waa taqaanaa ama wafqid, Ilaahay dartiisaan u dhiibay dariiqadan inay ku shaqayso. Sidaasi awgeed ama difaaco ama ha lagaa qaado, sabarloogga waad haysataa, waa kugu wareejiyey, waxba ay weydiinin. Kadib Sheekh Aadan Dheere waa uu soo baxay, wuxuu u yimaaday Sheekh Muxudiin Celi. Wuxuu ku yidhi, shiiqow, dhibaatadana i haysata, dowladdii ayaa waxay i leedahay xarunta waa jajabinaynaa, annagaa la wareegayna, may caawin kartaa? Oo goormay ku imaanayaan? Wakhtigaasi berri miya ahaa? Iska baxuu yidhi, iska bax. Waa uu iska soo baxay Sheekh Aadan Dheere. Sheekh Muxidiin Celi subxii la jajabin doono aroortii wuu soo baxay, albaabka xaruntuu fadhiistay. Markaasi dhisme dhisan oo macnihii dayr iyo dabaq ma lahayn. Ood magaalada Muqdisho waa macnihii gadaalay ka soo fidi doontaa, waad ogtihiin. Ood baa lagu oodi jiray dhulka intiisi badan, ilaa hadda gobollada qaar waa sidaasi. Xoolaha marka la xaraynayo moonaha loo sameeyo ood waay, waqaf haa. Marka isku soo wada dub, Sheekh Muxidiin marka xeradii oo dariiqada oo oodan oo derbi ku owdan irideeduu fadhiistay, albaabka laga soo gelayo, sida taariikhda ay sheegayso.
Nin aad u caraysan oo kibir badan oo sarkaal ah u dhashay beesha Mareexaan ayaa cagafta saarnaaba oo jajabinaya dhulka. Markaasi cagaftiiyuu macnihii albaabka u soo taajiyey Sheekh Muxidiin Celiyo albaabka fadhiya. Waxaa lagu yidhi askaraa la socota, dad baa la socda, ma arkaysa cagafta oo macnihii tuutaysan sida taariikhda ay sheegayso. Niyow shiiqow, ka wareeg meeshaan, inaan jajabiyaan rabaa, inaan jajabinaan rabnaa bay dheheen dowladdii. Sarkaalkaas macnihii ninkaasi cagafta weliba ninka saarnaa ah ciidanka wata, cagaftana dowladdaa lahayd sida la sheegay. Wuxuu ku yidhi meeshaan kama dhaqaaqayee, cagafta i dardarsii. Meeshaan diin baa lagu fidiyaa, qur-aanka Ilaahay baa lagu bartaa, axaadiista nebigaa lagu bartaa, sidaasi awgeed kama dhaqaaqayee cagafta i mari. Dhacdooyinka noocaasi way dhacaan. Waxaa jira dhul ku yaalla meel Baydhabo u jirtaa 10 kilomitir qiyaastii oo 100-ka hektar la yidhaahdo oo Boonkaay ka tirsan, deegaanka Boonkaay, oo macnihii muhiim u ah macnihii degmada Baydhabo marka macnihii military ahaan ay noqoto iyo wax soo saar beeraba. Waxaa jira dowladdii Siyaad Barre macnihii in dad beerahooda laga qaadanayo, markaasi macnihii fallaare ay la soo bixi jireen oo xabad loola tegay, laga adkaan waayo oo fallaare ay kaga adkaadeen dowladda. Markii dambe sulux xitaa Siyaad Barre uu tegay markii dambe. Marka xilliyada noocaasi dhacdooyinka noocaasi way dhici jireen. Siyaad Barre dad hoos jooga oo waxaa layn jirayna way jireen.